Sida loo wado oo loo garaangarinayo madaxtooyada hala geeyo. Ha, madaxtooyada hala geeyo. Waxaa la yidhi, Soomaali waxay tidhaahdaa, ushi walaalkaa ku dhacday gumadeedana way ku sugtaa. Ya aniga shalay gabar qarana ahaa, dowladda Soomaaliya intaan u istaagay anoo gabara aan tuuti u xirtay oon buur iyo qar iyo hood iyo waxaan ku yidhi afli baxaan u taagnaa siduuna askari Soomaaliyeed asagoo furunta joogo aysan lacag la-aan ugu dhicin oona magaciisa loo weynin. Ma fahantay? Aa registration ka dawaday dhay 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 dhay. Haddaad jiifto toos, haddaad taagantaana soo soca lagu leeya. Waa amar dowlad, mana ka diidi kartid. Ma garatay? Waxaan ku yidhi salaada subax anigoo saa u jaraynaya, gagagagaga u jaraynaya, aa eelaboorka dhexdiisa taagnaan jiray suusan askarigayga maaragtay furunta taagan ee maskiinka ah ee baahan ee qoraxda iigu shaqaynayo ee baahida iigu shaqaynayo ee roobka iigu shaqaynayo ee qoraxda iigu shaqaynayo uusan labadiisa boqoloo xunoo yaanyuga uu u weynin baa har iyo habeen u taagnaa. Anigoo keligay kabarka ah, tiimkayga keligay aan gabar ka ahay aan u taagnaa. Maalintaa dhaawacmaayane oo dhibkan isoo gaaraya 2 maalin oo isku xigto oo waxaan ku yidhi bilaa hurdo ah oo waxaan ku yidhi indhuhu i cagaarteen oo anigu dhan aan fiig fiig u egahay oo dhibkaan gaaray. Dowladine oo madaxweynaha ugu horreeya Farmaajo, oo ra-iisul wasaaraha ninka leedo Xasan Cali Kheyr oo ku xigo, oo wasiirka gaashaandhigga ku xigo, oo wasiirka arrimaha dibadda ku xigo, oo safiirka Jarmal baalka u fadhiyey Soomaaliya Kenya oo ku xigo, gudoomiyaha gobolka Banaadir markaas uu ahaa ninka la yiraahdo Taabit ma aha, ee kulligood iga dhaheen annagaa gabadheeniyo, annagaa noo dhaawacanta, annagaa qarankeeniyo, annagaa kana anoo kana kana aabirta laygu wada dhiftay. Xayaat Birti waa gabar Soomaaliyeed, waa muwaadinad Soomaaliyeed, way u qalantaa in la siiyo maanta wixii caafimaadkeeda oo ku saabsan. Ilaahay ha u barakeeyo. Laakiin waxaa aniga dood ka qabaa oo daliil ka qabaa askariga aniga walaalkayga ee dalkiisa u naafoobay, ee dalkiisa u baahan, ee xanuunka ula buko, ee maanta waxa waa tubooyinka halkaas laga siinayo, ee kateetarada laga bedeli karin, ee waxaan ku dhaca caabuqa ku dhacay, ee googo-ay, ee bogsarareedka ku galay isbitaalada, maxaa la dhahay, istaalka xooga iyo istaal Martini, aan saas loo fiirinaynin. Keliya mushaakada waxay tahay qofkaa caan waaya media hanaga tirimi idinka tahay qarankow, mise waxay idinka tahay doorasha soo socotee aan ku darsanno? Ma idinka tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynahaygiyaa tahay, eed ku saarima, ku dhaliilima, sababtoo ani markaa dhaawacmahay adaaba campaign ku jiraba, dhaliil maba ku saaraya because waxaa haystaa qiil aan maanta adiga kuga eedeyn karin. Laakiin askarta Soomaaliyeed ee dhibaateysan ee dhaawac waxaan ku idhi bogsarireedka ula gaday, ee kateetarada laga bedeli layahay, ee waxaan ku idhi indhahooda ku waayeen oo xubnahooda ku waayeen, kuwaasaa ammaan iyo abaalkaaga haayee hala fiiriyo kuwaas ee Martiini ku rafaadsan, kuwa Martiini ku islaam walba intay maaragtay cabaayad xun soo xirato 25, waryaa 25,000 askariga maskiinka ee naafada ee xaarkii kaada ka socdaa, waryaa xaq u leh. Askariga maskiinka ee waxaan ku yidhi kateetarka laga bedeli lahaa ee magaalada Muqdisho maanta boogta ku googoysay baa xaq u leh in lagu daaweeyo. Hadday sheekada idinka tahayna media, hadday idinka tahayna dee waa gooni, hadday idinka ahaanna sooma ahan. Askarta masaakiinta ah ee dalka iyo dadkooda iyo diintooda u burburay ee u rafaaday ee u naafoobay ha la fiiriyo. Wasiirada Facebook igu jiray, xildhibaanada, aniga waxba igama gelin. Kii hadhow isoo dhihi doonow macaarad baa tahay, tii isoo dhihi doonto macaarad maa tahay, inta xildhibaan wasiir igu jira haddaa video blogareeya daartiin, I don't give a shit. Laakiin cadaalad ma jirto, cadaalad ma jirto. Askarta Soomaalida way dulman tahay, askarta Soomaalida way dulman tahay. Ha, askarta Soomaaliyeed ee masaakiinta ee dacba ka xaaraayo, kuwaasaa abaal idinkaga haynayo 25,000 iyo ka badan iyo waxaad samaynaysiine, kuwaas dib ha loo fiiriyo.
Maanta haddaan ka dhalan lahaa beelaha Soomaaliyeed oo matalaada kule dowladda federaalka Soomaaliya, haddaan ka dhalan lahaa maanta social media kama dhex weydin, sababtoo ah 6 sano aan dowladda federaalka xaquuqdii aan ku lahaa, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto mushaar, hadday noqoto nambarkii askarinimo, intaaba aan ka la ah 6 sano oo dhalato dhammaad.
Intaana waxaan raadinaya mas-uul dowladda federaalka ugu matala oo maalin yidhaahdo, "War ninkaa wixiisa xaqiisa loo fasaxo ama caafimaad hala siiyo." Dalka waxaa dib ugu soo noqday inaan idhaahdo, warnimeho aan leef ula kulmo ayaga. Waa la ahay, haba sheegima meele joogaan iyo meele aad ugula xiriiro waa la ah. 6 sano abla xaquuq ah, 3 bilood hadda dalka jooga, saddexdaas biloodna ayagiyaa la ah. Please, muuqaalkayga hadduu idin soo gaaro, walaalayaalow, dhalinyara walaalkiina ahay, xaaladdu caafimaad ee maalin maalinta ka dambeysa ee xaaladiisu sii darayso. Cirbad baa dhabarka iga jirto oo la igu soo duray Malaysia, la iga soo duray. Cirbadaas hal sano waa la dhahay way iga sii baxaysaa. Xanuun aan dareemay. Dhakhaatiirta markaan la hadlayna waxay yidhahdeen kuleelka badan cirbadda way kaa dhamaanaya. Please, maanta markaan dhaco sariir koro baa waxay qabanaysa. Hadda intaan hadlayo waxay qabto ilmadeeryaalo.
Taliya Kaashay mid baan leeyahay, Faa-isana mid baan leeyahay. Horta ciidannimada ayaa idinku qasbay halkaa inta kalarka laydin geliyay? Miyaa laydin khasab isku qoro dalka difaaca? Idinku lugihiina ma ku raadsateen walaa? Faa-isay, horta markii hore maad soo hadlay. Gabadha walaashaa markay Yurubta timid baa soo hadasho, tiri dowladdu maxay iyada wax ugu qabatay, waxay wax ugu qaban waayeen dadka askartaa ee dhibaataysan. Askariga shalay too qaatay $100 iyo $150 inuu ku shaqeeyo, wasiirkan Yurubta ka tegay iyo xildhibaankan Yurubta ka tegay ee tagsiilayaasha ahana saddex saddex kun ay baasaboor dartii ay siiye ugu jiraan. Walaalle, waa wax iyagu is yeeleen, annaga hana wareerin. Shalay baa lagaa rabay markaad Jarmalka timid ee wiilkii Soomaaliyeed ku keenay inaa u hadashid horta nimankaa. Taasaan kaa leeyahay. Hadda ma ahayn xilli munaasab inaad soo hadashid gabadha walaashaa, inaad tiraahid beed hambalyo oo aad ka dhacdo xilli kale soo tuurato baasha. Taliya Kaashay, markii lacagta lagu ururinayay, lacagta lagu siiyey, waa adigii hoh yiri oo naagi lacagtii kaa dhacday naa keensatay. Maxilli laqoqaa la joogaa? Adigii baaba tacbaan oo sariir saaranay, dee naagtii baa lacagtii kaa dhacday. Waa tii haddana lacag kale lagu ururiyey, lacag ku dhawaad $50,000 baa kusoo gashay. Waad og tahay dowladda inay dhaq tahay oo dadkii barakicinayso oo wax walba samaynayso oo iyagiiba aysan isu jeedinba oo ummadii oo dhan lacagihiisaa laga. Lacagtaa maxaad uga faa'iidaysan weyda? Xayaad Qurux iyo qofta la yidhaahdo Nax waa idi dhaama, guri bay ka dhisteen, dukaamay ka samaysteen. Nin waxaan ku idhi horumar ku gaadhay lacag uu urursaday maba aragba. Dee idinkaa lacagtiis daba mariya walaal. Faa-ise xaq bayba u leedahay inay qayliso iyada waxba looma qaban. Wiil Soomaaliyeed baa wax u qabtay, walaa shacab baan u qaban, walaa dowlad baan wax u qaban. Adigu laakiin wax walbaa lagu tara. Iminkaa leedahay dadkaan ka dhashay, qabiilkaan ka dhashay. Qabiilku muxuu kuu qabanayaa? Ummadii baaba la barakicinayaaba oo guryahoodii laga saarayaa. Markii hore maxaad wax u qabsan weyday adeer? Baryo badan iyo bukaan badanba waa laysku nacaa. Iminkaad Soomaaliya timi, dowladda ku cabaadaysa, bal waxaa kuu qabato waa taas. Waxaa kuu qabato lacagtaada wax ku qabsan weyday, ma dowladda wax kuu qabanaysaa? Waryay taasi habeen madow iskaa dhaafin. Nimid baan leeyahay, ninka dadka aada uga qosliyey ee Idris miyaa la dhahaa, xalay 4 milyan baa loo ururiyey, lacag gaaraysa 26,000, isagoo gurigiisii laga barakiciyo, laga saaray oo roobna ku da-ayay. Idris oo mid iga hoo, lacagtaa ha ku ciyaarin. Ilmaa haysataa, aabbaa leedahay. Beri haddana haddaad soo oydid aakhiraan kuu dirayaa. Lacagtaada waxaa lagaa rabaa inaad guri ku dhisatid, jago yar ku iibsatid, jiingadaha iyo alaabtaadii jag siisatid, sida Xayaad Qurux, dukaan yar samaysatid. Maanta alxamdulilah haddaad 26,000 ku heshay, nagu soo noqo baa lagu yidhi. Markaa dhismaha bilowda, hawlahaaga geshid, waa lagula garab qabanaya.